I want to thank personally Aftar and Bob and Mark for coming to participate in this event. Thank you very much. And the supporters and oo ah dadkiina caawa meeshaan yimid. Without you waxaan manoo hagaagi lahayn annaga. Waxaan kaloo u mahadnaq lahayn guddigii, ciyaartooydii cayaaraha ka qayb galay, especially kooxaha magaaladan deganaay sida Banaadir, Iftin, Somali United and Somali Stars, North Stars, ayagana kulligood waa ku mahadsan yihiin. Tan kale haddaan kusoo noqdo arrinkii oo Macaltuke ku dhawaajiyey, Macaltuke, annaga ma nihin dad nabad diidan. Nabaddana waxa aan raadinayn weligeenba way ahayd. Sababtay noogu suurtageli weysay inaan shirarka aan ka qayb geli weyno wax kale ma ahayn, waxaan xoogga saarnay eventiga sidii aan ku qurxin lahayn. Sidaas daraaddeed waqtigii ayaa noo saamixi waayey inaan ka qayb qaadano. Haddana diyaara u nahay anytime aan waqti noo qabato inaan fariisano ciddaan la fariisan lahayn. Waana rajeynaynaa next year starting Ramadaanka hadduu laa yidhaaho inaan hal meel ku wada dhigno rajeynayna. Mana rabo hadalka inaan kusii dheeraado. Waxaa idin leeyahay waa mahadsan tihiin. Soomaali waa xasuusanaa Centennial Park 2000 markii nuskeed dambeysay hal meel kuwa dheelayna, I believe inay ahayd 2005 3, soo ma ahayn? Sidii loo buuxay ayaa hadda eventigeen hadda noogu dambeeyey noola soo buuxiyey. Marka waxay xasuusisay eventigii noogu dambeeyey xagga aan ku qabanayay. Waxaan jeclaan lahaa iyadana inay noo suurta gasho inaan hal meel ku wada dheelno oo intaasi in ka badan ay noo imaadaan oo waxaan wax ka qurxoon aan sameyno. Tan kale aad kugu darayan waxay tahay, niman yahow, anaga basketball haddaan nahay, caruurta sanadkii shanaadaan marownaa aan involve ku nahay tababarkooda iyo tournament loo qabanayo. Raggiina kaashadana every year Ramadaan iyo waxaa dhaafi laadiin iyo Somali Week. Marka waxaan jeclaan lahay hadda sida ninka walaalkay Cabdisamed waa u istaagay caruurtii, tababaruu bilaabay, Allahu mustacaan, Daahir Boodaay. Waxaan jeclaan lahay afar shan kaleeto, Cabdixakiin iyo solo kule Cabdixakiin Allah, in saasoo kale shan qofood, lix qofood kale la helo oo carruurta u istaagto oo bilaabo tababarka intay yaryaryihiin bilaabo. Sababtan taas u dhahayna wax kale maaha, every year markii la gaaro, markaan fiirino kooxaha magaalada noo dheelayo, Banaadir iyo Iftin iyo North Star aan fiirino, ciyaartooyda qaar nooga yimaado America, qaar Ingiriiska nooga yimaado. Dadaan waxaan leenahay heblow kaal noo dheel, Banaadir noo dheel, which is sumcad xumay noo tahay annaga. Waxaan jeclaan lahay inaad maaragtay waqti gelisaan carruurtan, waqtigiina qaaligiina ay ku isbangaraysaan hadduu Ilaahi yidhaahdo, insha Allah. Asalaamu calaykum. Intaas.